Weeye dhaba. Waxaa laga yaabaa in badan oo muxaafidka iyo waxa isaga taageereen noociisa ahay inay ogyihiin, in badan oo mucaaradkiina inay labada indhood plastic iska saari doonaan oo beensan doonaan doorashadaa soo socota. Anigu waxaan ka aaminsanay waan idiin sheegi doonaa, xagga dambe aan idinka sheegi, laakiin waxaan idila wadaagayaa 26-ka Juun khudbadda uu jeedi doono Muuse Bixi. 26-ka Juun, maalintii xornimada Somaliland ee aynu Ingiriis ka qaadanay, waa soo socotaa, waa dhowdi, waa ogtiin. Khudbadda uu halkaa ka jeedi doono iyo jihada uu qaadan doonaa, mucaarad iyo muxaafid iyo qarankuba jiha ka duwan tan imkaa la qaadan doonaa. Tan imkaa ku socotaa mid ka duwan baa la qaadan doonaa ee jeexaysa. Ninkaasi wuxuu la shir iman doonaa oo jadwalka ugu jira waraaqa beena, waraaqa beena oo ictiraafa. Ictiraafku wuxuu leeyahay waddooyin loo maro, wuxuu leeyahay processu maro, United Nationkaa la mariyaa, dowladda waxay ictiraafaysa halkaasay u gudbisaa, process yuu leeyahay. Ninkaasi programka ilaa iyo maanta iyo ilaa xilligaa uu ka shaqaynayo waa sidii uu carqalad iyo buuq uga dhex abuuri lahaa siyaasadeed Somaliland. 26-ka Juun tallaabooyinka uu qaadi doono in meel dhinac kale dalka u jihayn doono waa idinka sii warramaya. Wuxuu soo wataa waraaqa buga oo been abuura oo aan cid soo qorti jirin oo jeebkiisa ah oo uu ka dhiganayo political campaign. Waraaqaha waxa uu odhan doonaa, hadalkaygaa meel ku qorta, record garaystoo dhigta. Wuxuu indi odhan doonaa, ictiraafkii baan keenay, Etoobiya wayna ictiraaftay, Etoobiya wayna ictiraaftay, heshiiskii waanu dhammaysanay, Etoobiya wayna ictiraaftay. Arrintaasi waa been weeye, waa been aan xad iyo milton lahayn. Nin Muuse Biixina dee ninka yaqaanaa yaqaana, runba laguma yaqaano. Wixiisu waa been, waa political campaign, waa waraaqa iyagu ay soo garaacdeen oo soo afuufteen, waa waraaqa been oo la doonayo in laga dhigo political campaign. Laakiin waraaqahaasi waxay bedeli doonaan jihada siyaasadda u socoto. Isagu wuxuu qabaa inay wax u tarayso, in haddii doorasho socdo lagu dooranayo, in la odhanayo waa madaxweynihii horreeye ictiraaf keenay. Waxyaabo badan buu ka dhex dayaya, khalkhal siyaasadeed oo ballaaran oo jiha kale u kacaya baa iman doona 26-ka Jun wixii ka dambeeya. Arrintaasina waa arrin confirm ah. Wuu la iman doonaa 26-ka Juun, khudbaddaana wuu idii akhriyi doonaa, waraaqahana waa sitaa. Qoladii niikan jirtay ee ilaa iyo Gabiley iyo ilaa halkay doonaysa haysatayna niikadii way bilaamaysaa debad iyo gudo. Waxaa diyaarsan ilaa London, ilaa Maraykan, ilaa iyo gudaha, magaalo to magaalo waxaa la diyaariyey markuu intaa ku dhawaaqo xafladihii lagu taageerayay. Nin kasta oo warqadaa beenta ah ee Muuse Bixishta yidhaahda ma jirto, ama soo caddee, ama waa been, ama processkii soo marina, waxaa lagu shaambadayn doonaa waa Soomaali weyn, cadowga Soomaaliya la safan yahay, cadowga Somaliland buu la safan yahay, maxaanu idiin sheegayn, waa Soomaali weyn. Programka noocaasa baa iman doona. Waa xilligii shaambadaha laysla dhici jiray. Ninkii sifo kale uga badbaadaya iyo ninkii siyaasadu haystowba, jariimooyinka ay dhigaan Kulmiye iyo nimankan canaasti ma taqaanin, waa jariimad hor leh oo soo socota, jariimad hor leh oo soo socota weeyaan. Jariimadaasi waxay noqon doontaa mid ama aad la niikisaan, waxaan la hadlayaa qodays doonka, ama waydu la niikin oo beentaa iyo warqaddaa ustaabaydu duka niikada la garaacay, waydu la safan ile ka hor iman kari maysaane, ama waydu ka hor imanoo shaambadii awalba laydinku dhufan jiray ee beenta ahayd ee waa Soomaali weyn iyo waa kan ayuunbaa laydila dhici. Qorshuhu waa intaa. Shalay Muuse Bixi wuxuu ku ololeeyey mujaahid baana qarankan difaacaya, laguma aamini karo Ciro, Faysal laguma aamini karo, Ciro laguma aamini karo, anaa soo dagaalamay, anaa dalka qabtay. Mujaahidnimadii, geesinimadii, qaran difaacii waa kii Goojacadda kaga soo carray soo kabla. Waa ka maanta ka xishoonaya inuu kelmad ka yidhaahdo wixii ka dhacay 25-kii August Goojacadda. Waa ka aan afkiisa kusoo qaadi karin iminka Laascaanood iyo Dhulbahante ee carabkiisii aan ku odhan karin xitaa kelmad aan kusoo qaadi karin. Mujaahidnimadii meeda waxaa lagaga yimi Goojacadda. Maantana ololuhu waxa weeye ictiraaf baan keenay, ictiraaf baan sidaa, warqadahanaan sidaa, waana la ictiraafay, anaa Muuse biyaa ictiraaf keenay. Waxaa laydin weydiinayaa bal markaas sidii idinku ictiraafkaa beenta ah iyo warqadaa beentuu soo qortay ee uu dila iman doono Waxaad ku odhan lahaydeen iyo sidaa ka yeeli lahaydeen iyo haddaad la niikin lahaydeen iyo haddaad ka hor iman lahaydeen, idinkaydii talla. Laakiin isaga mashruuciisu waa hal qodobu: warqaddaa beentaa inuu bulshada hor keeno, inuu dadkaa dhagaha iyo indhahabala ee uu og yahay dee waxa ay yihiin, waayo shacabkan meesha ku noole waa dad dhagaha iyo indhahabala. May ahayn ictiraaf iyo hadal iyo campaign iyo doorasho in la weydiiye. Maanta waxay ahayd Muuse inuu xabsi ku jiro saacaddan aynu joogno, inuu cid xidho oo ina Cumar Lool xidho may ahayn, inuu isagu xabsi ku jiraa bay ahayd. 2000 oo inan baa 400 oo inan nax maxaabiis yihiin oo saraakiisha ku jiraan, 1500 oo inan naxaadkii haraawuu cunay, dalkiina 45% uu ka soo cararay. 40 maalmood, 45 maalmood ayuu madaxtooyada gudaheeda kasoo bixi waayo, muuq iyo maqal midna laga waayo. Wuxuu sugayey war dadku madaaqadahay kaaga soo daadan, warba lasoo dhaaf baa lagu odhan. Yacni mayd buu ahaa. Yaa soo bakti afuufay? Mucaaradkaa soo bakti afuufay. Maalintaasay ahayd nandhaaf in la yidhaahdo, in maxkamadeeyo, maxkamadda horgeeyo, madaxweyne ku-xigeenka dalka loo daayo, doorasho uu gaarsiiyo, isagana uu xabsiga ku jiraa bay ahayd. Marka idinkaa isu geystay inuu maanta idin hor yimaado, idin xidxidho, inuu maanta idin yidhaahdo anaa doorashada bixinaya, inuu maanta soo tartamo. Adigaa isu geystay, war chance aad qaadan weyday. Haddii dastuur iyo sharci iyo nidaam iyo xuquuq la eegayo, ninka 2000 oo inan oo askartii iyo ciidankii Somaliland dhalyadaa ku maqan yihiin, 400 oo inan oo maxbuusa halkaa lagaga hayo, soo hadal qaadila, hooyooyinkoodii aabahood Hargeysa Burco joogaan, in la yidhahdo wuu baratamaya, waa madaxweyne loogu yeedhaa, xaaraan wey. Waa kii xabsiga ku jiri lahaa. Maantana kiibaa weliba ku leh ictiraaf baan keenay oo 5 sano dambaa laygu ridaya. Ushiisa laga arkaa maxaa odhan jireen? Ishiisa hee, ishiisa lagu dilaa. Waxaad adigu isu geystay waxaan ay kuma haystaan. Waxaanan aaminsanay jariimadaha soo socda kow waxa ka ataa warqaddaa waa laydila iman doonaa. Warqaddaasina waxay bedeli doontaa majiraha siyaasadda u socoto. Waa warqad beena, waa warqad feega, waa warqadaan jirin. Process ictiraaf halka loo maro iyo halku maro iyo cidda saxeexda iyo cidda kala qaadata iyo systemka la isugu yimaado waa la yaqaana. Laakiin warqad meel lagu soo qortay maaha warqad ictiraaf maaha. Ictiraafka waa la yaqaana, dowladda waa ictiraafaysa, procedureka la mariyo waan naqaana. Taas waa qodob. Waxaan kaloo idiin sheegayaa madaxtooyada gudaheeda inay isku haysteen qorshaha Samaale iyo ina Kaahin iyo ina Biixi. Habeen hore madaxtooyada gudaheeda isku haysteen. Samaale wuu u yimi oo wuxuu ku yidhi, "War bari baan ka imi, bari baan ka imi, wax alla wax codoo Muuse ku yaalla ma jiro."